Marka adduunyada xeerar baa u yaala. Xeerar baa u yaala waxaa ka mid ah haddii uu qofkii dhakhtarkii wax qaldo, marjacee loo noqonayaa.
Innaga markaa dee Somaliland la joogo, haddii walaal dhibaatooyinka dhacaya dee ay dhimashaba keento oo kale, Ilaahay ma keene, dee khaladaadka dhakhaatiirta ka imanaya, xerar loo raaco dhakhtarkaasi qabanaya hadda ma jiraan?
Qof qaliin lagu sameeyey oo dhakhtarkii qalay, laakiin markuu waarka dhigay uu qofkii dee qaliinkii markuu ku guuleystay uu infection galay, uu infectionki yeeshay, oo kaasoo ka imanaya waxa la dhahdo infection prevention control, in la waarkii la nadiifiyo, in infection control wax la dhahdo la hagaajiyo, in yacni aanu ka qaadin dhakhtarkii qofkii xanuun, maadaama dee wax uu yimid in qaliin lagu sameeyo ka bogsado.
Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamij uu marti noogu yahay Dhaktar Ciise Cabdi Jaamac, Dhaktar Ciise Cabdi Jaamac Dhabiil, oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dhakhaatiirta bilaa xuduudka amaba aan xuduudka lahayn. Waxa uu ka soo shaqeeyey in ka badan 15 wadan oo markaasi ku kala yaala qaaradaha Africa, Aasiya, Yurub iyo sidoo kale wadamo ka tirsan wadamada amaba idhaahdo qaar ka mid a wadamada Basifica. Barnaamijkana si gaara waxaan ugala hadli doonaa dhibaatooyinka ay bukaanada u geystaan dhakhaatiirta laftooda, weliba dhakhaatiirta odhan mayne, dhakhaatiirtoo dhan odhan mayne, qaar ka mid a dhakhaatiirta oo ay ugu weyn tahay dayacaadu. Ugu horeyn, Doctor Ciise, soo dhow.
Waan mahadsantahay, waan dhowahay.
Doctore, dee dhakhtar waa la garanaya oo dhakhtar marka markiiba ay dadku maqlaan waa qof wax daweynaya. Dhakhtarka laftiisa dhibaata ma ka iman karta?
Waa su-aal fiican oo waa mowduuc haatana taagan in dalkiin aan ka hadallo. Aan halkaa waan yar saxayaa oo dhahay dhakhtarkii un maahee, waa mihnadla caafimaad. Mihnadla caafimaad waa qofkii shaybaadhka, waa neerska, waa kadaris baa loo xisaabiyaa, moogtay. Marka waa suuxiyaha ku jira, waa xirfadlayaasha oo dhan, bahweynta caafimaadka oo dhan weeyaan. Marka waa
Way marka laisu wada geeyo mihnadlayaasha ama bahweynta caafimaadka ee dee gacanta ku haya noloshii bulshada gacanta ku hayaan, khaladaad ma ka iman karaan?
Qaladaadku ka iman karaayo, dadki waa bini aadan oo dee mashiina ma aha. Marka waxaa jira dee shaqadan qofku qabanaysa dee waa sida gaadhiga la sameynayo mechanic oo kale. Marka maadaama gacantii laga shaqeynayo skill tahay, maskaxdii bini aadamkuna dee wax werwer waxyaabo badan ka dhex guuxayan qofka bini aadamka, qaladaadku ka dhici karaa.
Way inta badan dhakhaatiirta Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inay waxyaabo ay sameeyaan, waxaa ka mid ah dhayalsiga oo kale, ama in qof bukaana oo qalin galay oo dee xaaladiisa in aada loo ilaaliyo ahayd inay markaasi dayacad ay ku timaado. Bal dhakhaatiirta iyaga laftooda.
Halkan horta waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somalilandba oo dee adeega caafimaad oo dee dadkiisa u dadaalaya, oo taasi way ku mahadsan yihiin. Laakiin marka haddii aan waxa jirta waxa la dhahdaa quality assurance ama quality medical service, marka aynu sii horumar gaarnana wax sii baranaba, waxaa loo baahanay inaan sii horumarino caafimaadka bulshada oo dee aqoontii cilmigii baa sii badanaya. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah si aan adduunyada kale u gaadhno waa in dee dadka quality laga shaqeeyo iyo dee tayada caafimaadka la kordhiyo. Marka waxaa lasii hoos gelaysaa in qofkii dhakhtarka ahaa ama neerska ahaa ama howlwadeenka caafimaadka ahaa lagu hawshan uu qabanayo biniaadamada uu dadka daweynayo lagula socdo, laguna xisaabtamo. Marka adduunyada xeerar baa u yaala. Xeerar baa u yaala waxaa ka mid ah haddii uu qofkii dhakhtarkii wax qaldo, marjacee loo noqonayaa. Haddii uu qofkii waarka ku dhinto, sidee bay tiimka waarka ka shaqeeya ay ugu xisaabtamayaan? Leyse maxaa dhacay, maxaa qaldamay, maxaan sixi karnaa? Dee waa iska qadaro, dee wax naf Ilaahay lama joojin karo, laakiin dayacaaddu wax la sixi karo, akhlaaqiyan iyo biniaadamina u fiican. Marka waxaa jirta waxa la dhahdo medical legal practice. Medical legal practice waxaa weeyaan in sharciyadii iyo caafimaadkii la iswaafajiyey oo qofkii loo dhigay inuu raaco, oo ah dariiqo uu dadkii ku daweynayo, islamarkaana marka dib loo noqdo waxay ka mid tahay civil lawga. Tusaale ahaan medical malpractice wax la dhaha baa jira. Medical malpractice waxay noqonaysaa in tusaale ahaan qof qaliin lagu sameeyey oo dhakhtarkii qalay, laakiin markuu waarka dhigay uu qofkii dee qaliinkii markuu ku guuleystay uu infection galay, uu infectionki yeeshay, oo kaasoo ka imanaya waxa la dhahdo infection prevention control, in la waarkii la nadiifiyo, In infection control wax la dhaha la hagaajiyo, in yacni aanu ka qaadin dhakhtarkii qofkii xanuun, maadaama dee wax uu yimid in qaliin lagu sameeyo ku bogsado. Waxaa ka mid ah qof dentist ah oo ama dhakhtar ilkaha oo qof kale qalabkii kale u geliyey, oo taasina dee u dayacaad ka tahay, isagoo ama intuu nadiifiyo ama qalab cusub uu sameyn lahaa. Waxaa ka mid ah hooyo umulisaa oo ama hooyo dhalaysa ama umulisa oo ay umuliso dee soo qaato gloves kale oo qof kale oo xanuun qabo xanuunkii halkaa ka qaada, sida hepatitis B-ga, HIV-ga. Marka dee waxaas sharciga waa qofku wuxuu u baahan yahay in institutionkaas sharci leeyahay oo qaranka u yaalo oo la dhaha Practitioners Act. Maxaa qabanaya qofkan dayac sameeyey? Yaa daba soconaya? Yaa follow up garaynaya? Taas waa midoo dee institutionada waaba lagu ganaaxaayo, cisbitaalada waaweyn caalamka lacagaa lagaga qaadaa. Mid kale waxaa jirta mid la dhahdo medical negligence oo dayacaad ah. Dayacaadda waxay noqonaysaa waa criminal law taas, oo anigoo dhakhtarkiya waxaa lii keenaya qof dayacan oo iga baahan shaqo oo inaan wax u qabto ama aan dib badbaadiyo aqoonteedii, cilmigii, waxaan shaqadii u joogay. Qofkii baan dayacayaa, ama aan ogaan dayaco ama wax kale ha iga ahaato, waa medical negligence. Dayacaadda aan ku sameeyey oo professionkii, professionalismkii, shaqadii sharafteedii, wixii aan qaban lahaa, dayacaaddaas ama qofkii ha ku geeriyoodo ama dee khasaaraba ha soo gaadhay, taas waxay leedahay xeer iyadna ah in la daba socdo oo dee waxay noqon kartaa in ciqaab guud oo imprisonment, xabsi buu ku geli karaa qofkii sanadaa. Haddaba in dalkeena waxaan u baahanay in xeerkaa la sameeyo, oo maadaama Somaliland wax badan soo qabatay caafimaadka oo ay samaysay waxaa la idhahdo National Health Professional Commission, xeerka mihnadlayaasha caafimaadka waxaa loo yaqaana Act 1921, waxaa la baarlamaanku pass gareeyey muddo kadib 2013-kii, institutionka u shaqeeya. Laakiin waxaa dhiman Practitioners Actkii oo ay dee baarlamaanku la horgeyn lahaa, wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirtu inay riixi lahaayeen, isla markaana lagula xisaabtami lahaa qofkii malpractice sameeya, dadka dayaca iyo kii dayaca ee dee qof dayaca, si dee hadhow tolo akhlaaqdii iyo professionka usii fiicnaado.
Somaliland marka la joogo, dhakhaatiirteenna haddii khaladkaasoo kale uu ka yimaado oo markaasi dee dhibaatoba, Ilaahay ma keena, dhibaataba ay timaado, sidaa dhibaatada loo sixi karaya?
Dhibaatada waxaa loo sixi karayaa dee iyadoo cisbitaalkii la joogeen ama qaybtii ama ha ahaado mid ba dowladdu leedahay ama mid private oo dee gaar loo leeyahay, waa multidisciplinary team. Waa intuu cisbitaalku leeyahay committee, guddi malpractice committee oo ah ka kooban dad kala duwan oo ka fadhiisata, isla markaana bukaankii baadha oo investigate garaysa. Laakiin waxay noqonaysaa haddii soo baadheen, dee anigoo dhakhtar Ciisaa, dhakhtarna ima odhanaya waxaasa samaysay oo dee dadkii baas ilaan xeer ma jiro. Haddii sharci jiro, sharcigaana kala saaraya.
Waay, inta badan marka la joogo dhakhaatiirta dhexdeeda way isbedbedelaan dhakhaatiirtu. Qof bukaana oo markii hore dee tiim ay u shaqeynayaan bay haddana tiim kale soo gelayaan. Taa lafteedu dhibaato maan ahayn?
Taasi waa wax iska basic oo waxa weeyaan medical professionka waxay leedahay shifts baa loo qaybiyaa, ama dadka qaar waxay u yaqaanaan ABC, halka wadamada caalamkana waxa la shaqeeya 8 hours, every 8 hours. Marka handover weeyaanoo waxaa jira medical notes ama patient scenario oo dee kaarhkii file buu leeyahay bukaankii, waa la qorayaa qof kasta saacad kasta intuu monitor garaynayay temperaturekiisa, xumadiisii iyo wuxuu ku arkay dhakhtarkii, si uu dhakhtarkii kale ugu wareejiyo. Waxyaaba halkaas waxyaabaha militariga waxa kaga fiican gaadhi isku wareejinta haweynta caafimaadka ka hogaamisa. Marka sabab kale ugama baahna, halkan uu ka akhriyayaa chart buu leeyahay qofkii. Qof kasta oo xanuunsanaya wuxuu leeyahay chartkiisii, kaarhkiisii, filekii oo saacad kasta siduu soo socday. Waana tallaabo fiican oo dee cisbitaalada Somaliland ay dee muddo dheer kasoo practice gareynayeen, oo taasi mushkilad ma keento. Oo dee wixii qofkii waxa monitorskii baa yaala, dhiiggii baalkii lagu cabiri yaalaa, temperaturekii baa yaala, wixii oo dhan qof markuu qoro wuxuu leeyahay saacadaysaa dhakhtarka wuxuu ku qoray halkaasi critical note. Waxaa la leeyahay bukaanka bukaankaas u jilicsan yahay, intaa laga sii warhayo. Wax dhibaataa ma keento inta badan taas.
Innaga markaa dee Somaliland la joogo, haddii walaal dhibaatooyinka dhacaya dee ay dhimashaba keento oo kale, Ilaahay ma keene, dee khaladaadka dhakhaatiirta ka imanaya, xerar loo raaco dhakhtarkaasi qabanaya hadda ma jiraan?
Horta maantada aan joogno xeerarkii dee wax qabyo qoraaloo iyagoo dee ma maantada wax jiraa oo xeer ma yaala oo aynu maantada ka hadalno.
Waay, mas-uuliyadda dhakhtarka ee bukaanka ka saaran yaa kula xisaabtamaya?
Mas-uuliyadda horta waxaa ka xisaabtamaya mid waa dee Ilaahay subxaana watacaala baa dee qofkii bini aadamka arkaya dee iyo dayacaddu sameynayo. Talabaadna waxaa ka mas-uula institutionka. Haddii uu cusbitaalka lasoo dhigo, cusbitaalkaasi wuxuu mas-uuliyadda qaaday maamulka cusbitaalkaasi in bukaankaasi oo ah qof jilicsan ama oo aan haysan goob uu tago, islamarkaana lasoo dhigay cusbitaalkii, wuxuu magan u yahay institutionka uu joogo ayaana dee damaanad qaaday, oo sida qof hotel kiraysto kale.
Inta badan waxaa la arkay qof ama qalin lagu sameeyo, qalinkii hab khaldan loogu sameeyey oo dhibaato soo gaadhay. Waxaa la arkay bukaano dawooyin intay qaateen, dawooyinkii hab khaldan loo siiyey ama hab khaldan markaas dawooyin aan hayn dawooyinkii la siiyo, iyaguna dhibaato soo gaadhay. Waxaa jira dad bukaano tusaale ahaan ilkahoo kale bira gashanayay oo biri ay dhibaatooyin gaadhsiiyeen. Dhibaatooyinka noocaasa ee bulshada soo gaadhay ee dhinaca dhakhaatiirta ka imanaya, bal mas-uuliyadda shakhsiga ah ee dhakhtarku qaadanaya maxay noqon kartaa?
Waa su-aal fiican oo horta waa laba loo kala qaybinaya. Mid waa medical error, waxa weeyaan qofkii dawooyinkii oo qalad ka yimaaday oo dawooyinkii loo qoray ama number gramkii hala badiyo ama nooc kaleba qofkii halagu qaldamay. Taa waa medical error oo waa la sixi karaa qaladka haddaan dhimasho joogin. Tan kalena waxaa la idhahdaa device ama qalabkii uu dee ilkaha lagu gelinayay. Marka waxaa jirta waxa la consent form, in maadaama qofkii waxaasoo dhan gelayo waa in laga saxeexo waalidkii ama dee dadkii mas-uulka ka ahaa, ama qofka hadduu dee qof caqli le mature yahay, dee qaangaadha yahay, uu idhaahdo khasaaraha loo sharxa biraha tusaalaha afka loo gelinayo kale, qalabka gooska haddii laga saaray waxa ku iman karo waana saxeexo oo loo sharaxo si uu qofku u garan karo khasaaraha ku iman kara. Marka waxay ka iman karaan qalab toolskan la isticmaalayo, deviceka, dayac dhakhtarka qofku sameynayana uuna ka iman karaa. Marka wax badan oo bulshada waxay u baahan tahay waxa la dhahaa health seeking behavior, in bulshadu ogaato caafimaadkooda guud. Wacyigelinta caafimaadka aad u hooseysa Somaliland. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka muddo aan ka shaqeynayay dee dadka khubarada ku jira waan u sheegaa in TV-da ama radioga laga hadlo, mass media, oo dadku dee caafimaadkooda ogaadaan, isla markaana aanu qofku ka sii noqon phobia ka qaadan caafimaadkii. Uu adduunyada qaar waxaa jirta waxa la patient centered care approach. Qofkii xanuunka dhiigkarka lahaa qaba, macaanka lahaa, isaga kaa aqoon badan uu ku imanaya, waa isla baranaysaan, waa buug buu haystaa nooca haddaan isticmaala sida. Marka waa in bukaanaduna aad wax usoo bartaan. Markii bulshadu aqoonteedu korodho, way challenge garaynayaan dhakhtarkii, way weydiinayaan saasaa dhacday, saasaa dhacaysa, qalad. Marka dhakhaatiirtina way is ilaalinayaan, bulshadii wax aad u baratay. Laakiin in sidii berigii hore markii dhakhtarku imika tusaalahaan Somaliland waxaa jooga halkii bukaan, halkii dhakhtar waxaa kusoo hagaagay 300,000 oo qof. Beriga mararka qaar bay ahaan jirtay one doctor patient ratiodu, halkii dhakhtar waxaa kusoo hagaagayay dee 600,000 oo qof.
Taa lafteeda caqabad maan hayn?
Dee waa caqabado. Dee human resource for health badan baan waxaan u baahanay, yani si aan u gaabno gaab waa in dhakhtaro badan soo baxaan. Oo tusaale dee dagaalkii dee 1988kii markii Soomaaliya burburtay, dee waxa muddo gaab baa jiray, muddo 25 30 sano ku dhowaad dee dhakhtaro may soo bixin oo dee intaasoo dhan gaab baa jiray. Tiimkii koowaad anigu waan ka mid ah Somaliland kasoo baxo, 2009 baan dhammeeyey jaamacadda Hargeysa. Marka from 2009 to 1989 dee intaasoo dhan dhakhtaro may soo bixin. Marka
Intaasoo dhan dhakhaatiir professional ah oo dalka shaqeymay jirin baad leedahay?
Ma way jireenoo dee waxaa jira dhakhaatiirtii seniorka ee dalkan la soo tacaalay oo iminkaba shaqeeyo, dee macallimiintii oo systemka soo shaqeeya, laakiin dee limit bay ahay, numberkooda yaraa. Marka ninka dhakhtarkii queue loo galo inuu jaamacad soo dhigo inuu dee way yaraayeen. Markii doctor scarcity baa dhacday, dhakhaatiirtii baa yaraatay. Maadaama dhakhtaradu yaraatayna dee demandkaa badnaa. Marka society waa tan kolba la Ethiopia oo carareen. Iminka numberku soo fiicnaanaya, dhakhaatiir badan baa qurbaa ka timid, qaar baa ka yimid wadamada kasoo bartay, laakiin haddana weli gaab badan baa jira marka la xisaabiyo statisticska national wise inta dhakhtare joogta. Waayo dhakhaatiirta dhan waxay joogaan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Burco. Waa sida Afrikaanka oo kale, wadama Nigeria iyo Cameroon iyo wadamadoo dhan qofka caasimaddu ku noolaa dhakhtarkii. Laakiin waxaan u baahanay tusaale ahaan dhakhaatiirtu inay tagaan far to reach areas, meelaha dee looga baahan yahay dee tusaale ahaan Ceerigaabo kale, Laascaanood markii jirto ka tusaale ahaan, waan yani meelaha Miyiga oo kale.
Marka dhakhaatiirtu waa inay magaalooyinka iyo meelaha bulshadu degan waa inay dhammaan wada qaybsanaadaan.
Haa, waa inuu qaybsanaadaanoo tusaale ahaan dee qofkii dayacay baa ka imanaya meel miyiga oo lagu daweyn kari lahaa goob dhakhtar degmo ama dhakhtar xanaano oo kale oo tuulo ku taala oo wax badan loo soo qaban lahaa. Marka in qofka tuuladiisa ay dhakhtar ku helaan oona dowladdu sameyn karto intay hardship allowance wax la dhaha sameyso. Anu internship coordinator baan ahaan jiray 2011. Marka waxaan ka shaqeyn jiray mashruuca tababarka dhakhaatiirta. Marka dhakhaatiirta hay'ad baa naga caawin jirtay, programka Tropical Health Education Trust iyo wasaaradda caafimaadka. Marka dhakhtarka waxaa loo diri jiray wuxuu lahaan jiray allowance, lacag baa la siin jiray uu ku jooga meesha cidladaa, communityguna wax bay siin jirtay. Tusaale ahaan haddii Garadag dhakhtar laga sameeyo kale, reer Garaadagna dhakhtarkii way soo dhaweynayaan, dowladdu soo dirtay, systemkana lacag buu siinayaa, isna wuu ku qanacsanaan, dadkana waxa buu shaqeynaa, cilmina soo kororsanaya.
Waa tahay, daawadayaashaadaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkaanu ku eegeynay dhibaatooyinka ka yimaada dhinaca dhakhaatiirta, kaasoo u baahan taxadar badan, maadaama shaqada ugu badan ee hayaan ay tahay badbaadinta nolosha dadka. Waxaa marti ugu ahaa Dr Ciise Cabdi Jaamac Dhimbiil oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn oo ka shaqeeya wadamada dunida. Saan hore usoo sheegayna, waxa uu kasoo shaqeeyey in ka badan 15 wadan oo markaasi uu kaga soo shaqeeyey cilmiga dhakhtarnimada. Inta ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaad kaga teganaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.